Badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta xilkii si rasmi ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee gobolka Awdal iyo xogayaha cusub. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay badi isku duwayaasha ka howlgala gudaha magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo bulsho tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, siina sabootiyey xogayihii hore ee gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac, ka cusubna ugu duceeyeen Ilaahay xilka ku asturo, ayaa waxay idhaahdeen:
Sidoo maanta aad xilkood wareejinaysaaye si sharaf la Ilaahay ha kaaga gudbiyo. Mustafana waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo, waa mas-uuliyad culus runtii. Haddii aan howlaha gobolka usoo noqday iyo siday ahaayeen marxaladaha ay soo mareen, marxalado badan oo adag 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 bay iyuu Asad runtii kasoo gudbay, sida aad sheegteen, oo waa ta ku mutaysay shahaadooyinka aada hoosta ka wada gelinayseen. Laakiin ka wanaagsan oo dhan marka uu kursigaa yimaado waanu yar ciladaynaa.
Kala wareejinayaa xilka laba nin oo labadaba isnaqaano, laba nin oo labadaba isnaqaano. Waa Asad Cabdi Jaamac ood aada u taqaanaan oo qiimihiisa iyo qadarintiisa leh, oo dee adigu shahaadooyinba siiseenba. Aniguna maad aragtay aan aad iyo aad ula dhacay qaabku u shaqayn jiray iyo qaabku xilkiisa u gudan jiray. Isagoo oo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenkuba gobolka ay joogaan ayuu isna ku ammaanaa booska uu joogo. Aad baan maad aragtay Asad kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maad aragtay si khayr leh meel wanaagsan oo maad aragtay meeshan ka mudan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geeyo. Waxqabadkaagiina waa mid la xasuusnaan doono.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayihii hore ee gobolka Awdal mudane Asad Cabdi Jaamac iyo welibana sidoo kale iyo xogayaha cusub, waxaana yidhaahdeen:
Anigoo aad iyo aada ugu faraxsan, ku qanacsan inaan maanta ku wareejiyo gacanteydii midig Mustafe Cabdi Axmed, inaan ku wareejiyo xilkaa maanta oo u soo gartay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, aanan garowsanahayna xilku inuu yahay meerto, magacaabista iyo xilka qaadistuna ay tahay sunno dowladnimo.
Waxaan jecelahay in aydaan igu degdegin, aad ii kaadisaan intaan la qabsanaya xilka, laakiin waxaan ku adkaynaya carabka inay isuduwayaasha gobolka iyo laamaha amniga inay arrintan mataqaanaa igu garab galaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ilaya Jimcaale iyo badhasaabka gobolka Awdal oo xilka u kala wareejinayay Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaana yidhaahdeen:
Aragnimadii uu ka dhaxlay muddadaa dheer oo xilka Asad soo hayeyna, runtii waxaan rajaynayaa inta uu joogo, intaad la qabsanayso shaqada, wixii uu kaaga horreeyo o dhan inuu kugu caawin doono hore.
In xogeeye Asad uu xilka wareejinayo isagoo ay cid walba ammaanayso, isagoo ay cid walba ammaanayso uu xilka wareejinayo, islamarkaana markhaati ka noqdo inaan isku magacnahay oo wadaad ahaa, sida hadda lii sheegayo, oo culimmada gobol ka mid ahaa, inuu isna siyaasadda kusoo biiro oo uu soo dhex galo. Mustafa, adna waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.